Waxaa dhacay inan yaroo Yamaniya yaa waxaa dhegadeeyey nin askariya. Inan yaroo Yamaniya ayaa waxaa dhegadeeyey nin askariyoo Puntland. Ninkii intaasoo sannadood baa lagu qaaday, waa la qabtay. Odhan maayaan iyagu Puntland buu ahaa, waxaa la odhanayaa Soomaali bay ahayd. Ee dhegta dhegta weeye, ogaada, inta la xidhay intaasoo sannadood lagu qaaday inankii yaraa iyo reerkoodiina maamulka oo dhan baa la kulmay oo waxbaa la siiyey. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, magacii baa loo hiiliyey. La odhan maayo Somaliland buu ka yimi, Puntland buu ka yimi, Jubbaland buu ka yimi, Koonfur Mudug buu ka yimi, Bituu buu ka yimi. Soomaali baa la odhanaya, ila isma ogidin. Halkaasina guul iyo gobonnimo wey. Hambalyaan leeyahay, waayo dad magana oo gurigaaga jooga, carruura weliba. Hadduu nin weyn dhegadayn lahaa cilmi qabneen. Inan yar wac wac tii ka raacday baa ka raacday. Shaarkii baa laga bixiyey, maxkamad baa loo diray, waa lagu xukuma, saasuu kugu daayey. Taasina waa hambalyo aan leeyahay reer Puntland, hambaliyo magacii Soomaaliyeed. Anigu ma aqaano waxaana dhow, meeshan dhow ay ka sheekaynayaan, meeshan dhow ee ay qodqodayaan ma aha. Laguma yaqaano waa Somaliland iyo waa Hebeland, waxaa lagu yaqaan Soomaali ayuu Yamaniga ku yaqaan de. Marka Yamanigii baa hambalyeynaya Soomaali, waa dad jira leh. Guushan ayaa keenay Albudlaaniya. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, Koran, ninkii Koran Dhaqle waa bilaanigis. Koran waa bilaanigis, masaajid Kuxaarina waa bilaanigis, Abi Afqarmuunina waa bilaanigis. Waa raggii baddeena doondoonaya, maogtay, isu rajaxayay. Saddexdiiba waa bilaanigis. Waryaa, gobolkii la odhan jiray iyo eriyadii Maqale ee Tigreya wuu ku daayey, Tigreya gacanta ku haysata. Waayahay, Elektriina way ku dhex jirtaa, Faanana waa ku dhex jirtaa. Bal hadda dhegeysta, dameerkii hilibka ceedhin cuni jiray doofaarka ahaana ee dee oromka ahaa wuxuu wareegaalaysanayaa dhulkii uraagta Soomaalida, Canfarta ayuu leeyahay: ciidankeena, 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 ciidankeena. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo triangle war ayaa ku socda oo Oromana ma difaaci karto. Triangle inuu bilaanigis yahay baan idiin sheegayaa. Triangle war baa ku socda. Tigreya iyo Elektriya iyo Amxaaro waa saddexdii qoomiyadoodii halfweightka ahaa. Waxaan kale dee Etoobiya ma sheegan kara, waa dad la yidhaahdo waa caynkan iyo caynkan. Been idiin sheegi maayo. Faanona sida ciidamada u qabqabanaysa wadinka arkay. Kii haystay wuu ka bixi kari waayey Maqallo oo diyaarad yuu kaga soo cararay. Been idiin sheegi maayo, Addis Ababa soo cararay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Itoobiyana sidaasaa ciribteeda ku baabaaday. Saylac iyo Lughaye iyo waxaas way ku daayeen. Haddaba nimankii Korandhaqle iyo ninkii masaajid ku xaaray meelay bilaaniga sahay. Ilaahay baa Soomaali wata. Dhulkan dadkan Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahayna xaq u arkaa, baatil ma qaada. Ilaahay baa ka qabtay Amxaarkii yaraa wareegaalaysanayey iyo tuugtii, Ilaahay baa ka qabtay. Waayahay, bal waa inanoo waxaasay ku hadlaysaa, waa heego. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ma inan baanu la hadli karaynaa? Ilaah baanu abuurtee. Taloma reer Hargeysayna moodiyey. Inanta uma jawaabne. Kow horta taasina ilmaadeerayaa Waa taa oo ninkii Oromka ahaa wuxuu ku wareegayaa dhinac Cagjar iyo Uraag iyo Canfar iyo ayuu gulakeena ciidamo xaabo xaabo xaabuu yaboohinaya, xaabo yabooh ya baadida geelayaa ku yaboohaye, baadida geelayaa ku yaboohaye, xaabada iyo biniaadmiga yaa ku yaboohaye ayuu taagay. Ma markay wasiisday bay weerixisay reeraha. Eeg, intaasoo kunoo qowmiyadood oo isu yimi aan midna mid la ashahaad ahayn ayuu Soomaali moodayaa. Waayahay, taasina waa taa. Aanu galo bari, aanu galo bari, bari Isaaq bari aanu galo. Isaaq bariyow, aan isweydiinno ka jeedo iyo ujeeddo waxaa leedihiin iyo waxaad doonaysaan. Bal ii sheega maanta, waa su'aal jawaab leh. Erayna waa Garxajis. Garxajisow, Ciraa la wareegayseenoo kursigii yimi, Ciro aa la wareegayseen kursigii yimi, idinku maxaad doonayseen Garxajis ahaan? Wax ansara may haysaa? Wax ansara may haysaa? Ma haysaan dee. Waayo dadku mabda buu leeyahay, waxbuu doonaa, waxna wuu diidaa. Korankaa diida, korankii teg, maxaad doonaysaan? Waa yahay, bal ii sheeg. Ma jirto. Waayahay, waxaan arkayay dad leh hayaay Gabiilay baa dhakhtarkeedii loo weynaynayaa. Eg, bini'aadmiga Ilaahay abuurtay lama xaasido, bini'aadmiga Ilaahay abuurtay lama xaasido. Reer Gabiley danta guud bay yaqaano, dan shaksiyaada ma yaqaanin dee. Magaaladooda, horumarkooda, caafimaadkooda, waddooyinkooda ka shaqaynaya. Adiguse maxaad doonaysaa? Horumar ma ogolid, waxbarasho ma ogolid, waddooyin ma ogolid, caafimaad ma ogolid, riigag in lagu qodo ma ogolid, dhaamam in lagu sameeyo ma ogolid. Waxaad doonaysaa nimaan ku doonayn inaad qasabtoo tiraado laan baa layaa, waxaan jirin oo lagu shaqaysanayo. Ayaad anigaba reer baryo way sognahay labadiin, waxba yaynaan beenu sheegin. Bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xintii Soomaaliya waana ku wada jirtaan. Inta Garxajis bari dego iyo dhulka Habar Jeclo degto, ballo mara meel aad istaado fadhiiso shaah ka cab oo nabad ku yara fadhi, wallaahi ma jirto. Siigada iyo darxumada iyo dulliga ka muuqda wallaahi inaad malaynay. Sidaana yaa u galay, iyagoo galay. Iminka sanduuqa horumarinta ee Yurubiyaanka laga guro miisaaniyadda Burco halkaasay ka taagantay. Cid allaale cid loo dhiibo iyo ciddii wax ku qaban lahayd baa lalaayay, halkaasay taagantay. Waxay ku leeyihin annaga reerka yaana laga qaadi. Haddana waxay idhahdeen wixii shiikh xaggaa ka xiga ayay dowladdu fadhidaa. Yaa fadhiisiiyey? Adaa fadhiisiiyey. Eeg, afqarmuunka sac Gabiilay oo kale. Eeg, dad xun way ku jiraan oo xun way samaynayaan, sida sac Gabiilay oo kale. Sac Gabiilay degaankiisiina horumar baa ka socda, annagana dagaal buu noogu baaqaya. Ee kaasoo kale waa afqarmuune, laakiinse afqarmuunkiisu, laakiinse haddaan waxa uu ku hadlayo yeelo, anaa kasii afqarmuun oo kasii dullisan ninka caynkaas. Midda kale, harti naftiibaa haysa, waa laga gardaran yahay. Anigu run baan idin sheegay, nimankaa Isaaq bari ayaa ka gardaranoo balaayo wada oo aan dad doonayn oo degaan doonayn oo deris doonayn oo aan iyagus doonayn. Tusaale badan baan maanta idin siinaya.
Afkeeda qarmuun bay kala haysan laadahay. Waxaa dega Ceerigaabo markaynu ka nimaadno Hartiga iyo ummadda kale, intaasoo jiliboo garweyne, Muuse Ismaaciil, Sacad Goys, waxaas way degaan. Jilib jilib shaaha la cabbaa kuma jiro. Anu run baan idiin sheegaya. Oo iyagii baan Xaamud hebelkay Xaamud baan waxba soo ogolay. Ka tallaabso, Biciidaa yimi, jilib jilib biyo la cabbaa kuma jiro. Waa Axmed Faarax Biciidooy, waa Bahooyey, waa Iidleey, waa Basambuurey, wallaahi inaanay meel soo wada fadhiisan. Haddana waxay ku leeyihin huwan baa halkano. Horta bal adigu seeg, intaadan debadda waxa ka socda eegin, bal gudahaaga eeg. Intaadan qof aflagaadayn, bal iseeg Biciido, bal Garweyne iseeg. Dadkan ma stupid baa moodeen in la isgaranayo? Soo ma ogid? Horumar iyo dadnimadana idinkaa ka soo horjeeda. Marka Garweyn tidhi nin dhaybar u xidhan yahay oo garbaa lahayoo dhimanaya, Ismaaciil Xaaji Nuur yaana matela, Biciidana yidhi dilaal waa la xidhan bay matela. Ilaahay baan idinku laariye, ma iyagaa dalka iyo dadkaba baabiinaya mise dilaal iyaba u yimi iyo ninkaa dhaybarku xidhan yahay? Yaa ii sheega de, bal waxaad doonaysaan u sheega ummadda, u sheega ummadda. Gabiilay waxa loo qabanayana waa eegaysaa, in wax lagu qabtana ma doonaysid. Marka maxaad u xaasidaysaa nin nolol raadinaya? Yaa adoo bilaadaraysa oo meel lagugu soo hagaago iyo meel lagaala hadlo toona aan lahayn. Midda kale, nimanka reer galbeedku dan guud bay yaqaaneen, dan gaara male. Innaga teenu waa dan gaara, shakhsiyaad anoo kalea wax raadinaya. Buur Madow magaca Habar Jecluu ku shaqaysanaya. Markii Cirab meesha fuulayna inankiisii yaraa buu dalandalay, musuu yidhi wasiir iga dhig, waa laisku qabsada, agaasimaa looga dhiga. Haye, Habar Jecladu ka hadlayay meel waa dantiisu ka hadlayay. Iminkana hadduu hubka dhiigo, Biciidu ka baqaya, wuxuu ka baqayaa Sacad Yunis iyo Godobuu galay de, sida nimanka sirdoonka laxsan loola soo dareeriyey de, ila wadad wada degane, xagee la tegaya talo? Waayahay, marka waxaan leeyahay reer baryo, waryaa reer baryo, adigaa baabi'iyey. Nin baa wuxuu igu yidhi, wallaahi inaanan been idiin sheegin, Jibriil Abakora oo dee dhowaan yihiin waddanka yaanu shalay iswaraysanno, wuxuu yidhi in adeer bari, wallaahi inaanan been idiin sheegin, bari dal baa jira laakiinse dad ma joogo. Markaasaan sido waa ninkani macalooshaadu akhriyey, macalooshaada ayuu akhriyey. Waa naxa, waa ninkani maaduu ku daalacanayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dal baa jira buuri, laakiinse inaad reer bari dad ma joogo. Nimankaa qoriga la taagtaagan saasuu dee igu warramaya ee aan garanayn war ubadkiina. Wuxuu yidhi, wuu iiga sheekeeyey 75 jir aan Hargeysa arag. Waa nin Jibriil Abakoreegu yaa 75 jir aan Hargeysa arag oo Gabilaya intaa u dhexaysa leetareedkiibuu Jabuuti ka soo qaataa, halkaasuu bustaan yar ka samaystay. Wallaahi Hargeysa meel ku taalla inaan noqon buuri oo uu arkay oo dee iskuraasii oo uu iigu dhaartay. Idinkuna buuri waxaas wajaalaa saraqlaynaysa inta dalka ka timaadeen. Cajaayib, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay reer baryo, horumar iyo nolol ma rabtaan. Waxbaan eeg aaladdu Iskama shaqayso, waxay ku shaqaysaa cilmi. Waxaan daba joogay 30 sannadood baa reer galbeed eryanay, 30 ayaa reer galbeed eryanay, aalad iyo nooc walba ku eryanay. Ilay nimankaniba waa ismaare. Handikaabkan aan u hadlayo yaa ka xun? Handikaabkan aan la hadlayo yaa ka xun? Midbaa wuxuu ku leeyahay nabad kastoo la sheega waa Qorlugud buu ka cabaadaya misalo madow wuxuu ku haystaa halkaa. Hadda dhegaysta, maqaaxi iyo dukaan iyo hudheer ciidamada madaniga uu ka iibiyo, rasaastana kaga iibsadadii kii aan lacag hayn, ila waa ciidamada madanidan qaran ba ahayn, waxaasuu kala iibiyaa. Waayo hadday ka tagaan wax ama helayo uu kacaya. Markaasuu ku leeyahay afayeen baan ahay Habar Jeclaa. Bal ilmaada ree waxa laynoogu sheekaynayaa, yaa lala hadlayaa talow? Ee qofku mar ee dantiisu ka hadlaya, ka hadli maayo. Haddana muxuu ku doodayaa inuu hayo magacii Habar Jeclo? Aniga waa afayeenka guud iyo kuley solay ayaa wallaahi baan waa maqaaxidaa yar iyo dukaankaa yar iyo hudheelkaa uu xaaraanta ku haystee nimankan uu ku haysto meesha. Ya miyaan ahayn hadda annago bal dilaale. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, dilaalkaa shuwaalada xidhan leh, wallaahi biciidow haddaadan dilin, macbuudkaan ku dhaartay magacaagu wuu tirtirmaya. Macbuudka isameeyey baan ku dhaartay, haddaydaan dilin oo laba gumucda afka u gelin ninkaa dilaalka, wallaahi ciribtiinuna waa tirmaysaa. Marra ha isku kiin diro, qaal telefoonna ha u diro, macbuudkaan ku dhaartay taariikhda idin qoraysa, taariikhda biciido. Anigu run baan idiin sheegay. Hartina faraha lagala baxo, harti faraha lagala baxo. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Habar Jecloy, inaan Dhulbahanta waxba kula yeelanay. Caqligaa ku baaba'aye oo rogmad baa tahay. Nimaa sidaa isu gasheen, wallaahi baanu biyo madow inta ninka taagan yahay aanu kula yeelanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, xiiqin ha maran. Anigu kuu sheegay taaka uu leeyahayna wallahi inaadan qaadayn, wallaahi aniga ku dhaartay. Marka dilaal ha idinku shaqaysto, dilaal ha idinku shaqaysto magaca Habar Jeclo, halkaa hala wareegaalisto. Yaa dantaaduna sidaa ha ahaato. Bal qoodhiina iyo xaladii waxay garan karay laayihiin. Inta u tagtaan Ciro meel heble riigag nooga qor, halkaasi dhakhtarkaa noo weyne, waddadaas sidaa nooga dhis, iyaga oo wada socda ama degaan degaan u kala socda. Bal yaa diidaya? Ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Anigu igu maqan yahay de dasad xaguu ku maqan yahay aniga? Wallaahi inaana been idiin sheegin. Yaa meel uu ku maqan yahay isaga isku maqan. Aan tusaalayaal idin siiyo. Eeg, waxaanay ka hadlayaan baan idiin sheegaya, aadan weli idinku ogeyn. Habar Jeclaa, Habar Jeclaa moodaysaa. Waxaan ahay nin Axmed Faarax oo Hawd ka yimi. Haddaan halkan ka tago oo magaalada layaana siiye ee daahirka iyo biriinku degaan, yaa aansada berked yar carruurta uga qod, hadday dhegaysta, wallaahi reer Biniin baa igu soo horraynaya iga aasaya. Wallaahi baan idin idhi. Markaanaan annagu hadeege Habar Jeclada fogey fogey jooji. Booran baan ka hadlaya anigu, Booran, Booran baan ka hadlayaa, dhow ayaan ka hadlaya anigu.
Waxaan ka hadlayaa Booran. Nasiiya haddaan sada berkad yar reerka uga qodo carruurta iyo in yaroo ariya ku samayso, wallaahi reer Biniin ba iga aasaya. Markaa qabyaaladayna ayaa lahayd. Markaa magacan beentaa maxaa loo sitaa? Waxaa jira qararro yar, maadaama gooye eriyadeedaa ku taalla, iyo qararro weyn oo Dhulbaanta dego oo Etoobiya ku taalla. Qararradaa yar nin Barre Cabdillaah ayaa isiri barkad ka qodo. Nin ah Booranaa ku dilay oo yidhi wax ka qodan maysa, haddana naftii uu kaga qaado. Markaa Habar Jeclo ilaa ayaa lahayd isuma hadday inay wada deganaan noolaadaan isuma ogola. Dad kalena nacnac baa lala dooranaya oo Harti la yidhaahdo oo nin Daaro Ismaaciila ya waxayaynaan haddaba ku wareegina xaqiiqada. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo soo daadi. Dagaalkii galbeed wuu dhammaaday, dagaalkeennii baa hadhay. Run baan adigu ii sheegaya, wallahi inaan idinka hadhay oo bilaahi idinka hadhay oo tallaahi idinka hadhay ilaa dantiinna garataan. Annagu lacag isiiya kuma lihin, mashruucna na siiya kuma lihin. Dantiinnaan idinku qasbaynaa, ubadkiin aa ka yaacaysaan iyo xaabada ka dhigaysaan ayaanu leenahay nolol samaysta. Yaa sac gabinayna waxaan leeyahay waa lagaa qabtay taana, kaartada ku celi, kaartada ku celi yaa fuq sabax yaa. Ah.
Khamiis wanaagsan.
Khamiis wanaagsan, khamiis wanaagsan.
Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo horta inay wax ka maqan yihiin ma og yihiin?
May, may, dad waalan bay inoo arkaanoo, dad waalanoo ku gargaranaya inoo arkaan.
De maya, qofka waxaa la eega marka hore waxan wax ma ka maqan yihiin, baahi ma u haysaa, wax ma doonayaa? De uma arko. Wixii ay rabeen way haystaan, wixii ay Ilaahay ka baryeenna way haystaan, wixii ay doonayeenna way haystaan. Let me tell you, iminka Burco ayaan ka soo qaadanaa. Habar Jeclo Habar Yoonis baa degan. 35 sannadood bay qaranka ku jirtay. Labadii sannadood ee Laascaanood ay Khaatumo ay gacanta ku dhigtay, mashaariicda iyo wanaagga iyo habeenkii siday u iftiimaysa iyo inta nal ee ka baxaysa habeenkii iyo inta Burco waxaad moodaa ayaama samaan Gaalkacyo, markay Gaalkacyo ahayd dee ay waxba ahayne nal cad iyo caana loola jiray ee markuu gaarigu soo socdo dadka la shidi jiray ayaad Burco moodaa. Burcana waxay ku leedahay caasimadii labaad ee Somaliland baan ahay. Haddaad maalin walba iminka waxaan daawadaa nin reer Burco, Burcadii hore ah oo marmar baa kuu soo diraa oo uu kuu tusayo historygii hore iyo daarihii iyo wadooyinkii iyo inaadeero daarihii xataa ciid bay noqday, ciid baa gashay iska daayo. Hadee Burcana markeedii hore camuud biidhanahay, laamiyadina camuud baa qaaday, xataa laamigii baana camuud qaaday. Halkaa waxay kaaga cadaynaysaa caqliga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayay kuu samaysan yahay. Cid waliba jid eeg cuntada marka aad cuntid, cuntadaad cuntid ayuu jidhkaaguna sheegaya. Haddaad cunto healthy cuntid, jidhkaaga iyo active iyo healthy baad noqonaysaa. Haddaad cunto xun cuntid oo aad wax jidhkaaga, naftaada ama beerkaaga, kelyahaaga, wadnahaaga, dhiiggaaga xanuun ku ridayaa, waa la hubaa skinkaaga sarana waxaa lagu leeyahay, waryaa maxaa kaa siiya niyo misibaad baryahan waad xanuunsatay. Yes, no that yani organkiisa wuxuu siiyey baa wax xun ah ya. So markaa Burcadan iyo barigan iyo Ceergaaba iyo meeshan Habar Jecle iyo meeshan Habar Yoonis iyo waxay sida ay yihiin ayay ba magaaladu. Let me tell you something. Waxaad hawdka mar Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dhexmar, Tuulooyinka maaha, waa daraago, waa daraago. Gaashaamo goormaad maqli jirtay? Goormaad Beledhig maqli jirtay? Magaalada la yidhaahdo Goday, Goday, Goday waxaad eegtaa 40 sannadood waxay ahaa jirtay daraago yar bay, wax yara. Iminka sida ay tahay Goday eeg, ma rooxaanba cirka ka timid? Maya, waa dadkii degaankii, reerihii, ummadii deganeed ayaa sidaa. Qaar ba iminka odhan doona dee dowlad baa sidaa ka dhig. Hor dowladnimo meel kama dhigto, waa shacab, waa shacabka ummadda. Haddama fahante? Halkaa waxay kaaga caddaynaysaa dadkii Gaashaamo iyo Galdhiig iyo waxaa tuulooyinka aynu sheeganay waxa ay ku nool yihiin ayaama samaan 90 century daraagihii weeyaan. Tuulo waliba waxay isku jiraan 5 kilomitir bay isku jiraan oo carish ah, nin walba kabar yaroo qaada iyo maqaaxi yar iyo riyo u xaraysan iyo gaarigaa jaadka soo maraya ayuu buu sugaya. Waa nimanka qaranka ka hadlaya, waa nimanka Somaliland ka hadlaya, waa nimanka qoryaha haysta, waa qoloma, waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Caqligeena saasuu egyahay. Caqligeenu waddankeenu siduu yahay ayuunbuu waddankeenuna yahay. Waxaana kaaga soo qaadataa ilaa iyo Kilinka Shanaad. Kilinka Shanaad, kilinka Itoobiya maaha Gaashaamo iyo haddaad eegtid iyo kuwii la dhigooda ahaa way kala duwan yihiin, way kala baxeen. Meel kastabana waa ummadda ayaa hore u maraysa. Mar walba waxaan ku leeyahay anigu dal walba iyo dad walba iyo qurun walba ummadda ayaa ummadda. Haddaba ma ummadda oo dhan baa wada hormarinaysa? Maya. The leaderska u soo baxa, madax dhaqmeedka u soo baxa, siyaasiyiinta u soo baxa, waxgaradka u soo baxa, ganacsatada u soo baxda, jiil walba ayaa ummadooda yani lexejeclo ka qaada oo ku dhiirada oo horumarinaya. Only mid kaliyuba dalkaaga iyo dadkaaga ka tegaysaa markaad aragtid inay dhagaha furaysteen, aanay wanaag rabin, nolol rabin, waad ka haajiraysaa. Waxaa lagu leeyahay meeshu hadday kugu xumaato ka haajir, haddaan ummadaada ahayn waad ka haajiraysaa. Marka waxay odhan karaan nimanka ganacsiyiintidu, niyow, meeshan reerkaygu waa reer madax adag, in badan baan kula hadlay, waa anigu saasaan Hargeysa u guuray oo aan galbeedka uga tegey oo aan ka haajiray. Hadda waxaad maqlaysaa Gabiiley dhakhtar weyn baa laga dhisayaa oo dhakhtarkii baa la ballaarinaya. Ma yaa sameeyey? Degaankii dadka deganaa ayaa waxay u yimaadeen ninkan meesha haysta, waxay yidhaahdeen iyo wasaaradahoodii iyo tii caafimaadka haysatay, dhakhtarka han loo weyneeyo. Waaya haddiina qofkan wasaaradda ama madaxda meeshan ama dowladda meesha joogta haddii loo tegi waayo, cidba u tegi weydo, qofkii u taga ubada wax siinaysa.
Nacam.
Samaynaysa.
Nacam.
Ilaa waxay odhanaysaa waxbaan beritoola qabanay. Haddii hadaladeeda u fiirsada, haddii la yidhaahdo ninkan Ciro iyo sideen Ciro ku ogaana inuu gobolada bariga ah uu ka daacad yahay isbedelku, inuu wax u qabanayo, mashaariic aynu la nimaadno, aynu mashaariic la nimaadno, aynu nahna biyihii waa kan, iskuulaadki waa kan, wadooyinki waa kan, haadi wasalaamu ken. Hadduu diido, dhagahayga hadalka u fura, hadduu diido Ciro, madaxtooyada waa laga kireeyey, waa laga kireeyeyo. Ninka Hindiga ama landlordka gurigaaga lehi wuxuu ku odhanaya, rijiguu kuu marinaya, 5 sannadood buu contract siinaya inaad kirada bixiso gurigii mali. Marka waxa weeyaan Ciro awood ma laha uu wax ku bedelo oo uu gobollada isku soo gaadhsiiyo. Markii horena hadalkiisu waxay ahayd iyo kaambeenkiisu isbedel, in gobollada laysu soo gaadhsiiyo, hadday cashuuraha noqoto, hadday horumarka noqoto. Hadda gurigiibuu galay. Sidaan ku ogaadaa ninkan ila iskama qabsanaye, see ku fashiliyaa inuu ninka liader yahay iyo inaanu liader ahayn? Waynaan tijaabinaa.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hala timaado. Habar Jeclo eeg iyo Habar Yoonis oo wada socotaa ma imanaysaa?
May.
Oo wax ku wada go-an?
May.
Maya. Dee horta eeg, ma imanayso. Haddaba mid baa loo baahan yahay: ama Habar Yoonis hala timaado bariga jooga ama Burco jooga, Ciro ha u keeno, ha yidhaahdeen waxaan iyo waxaan dhakhtarkan odweynaan uga baahanay, kan caynkan uga baahan. Markay arkaan Habar Yoonis oo loo sameeyey degaamaadkoodii, ilaa wax kale ma sameyno ficilka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way iyaguba waa mukulaal iyo dooligaa yar is eekee, ayagu markaasay soo kacayaan. Ama Habar Jeclo ha tidhaahdo tanaan u baahana, tanaan u baahana, tanaan u baahanayo, Ciroy maxaa tahayo, dabadeedna xusbiyadooda ha galeeno, xildhibaanadooda ha galeeno, ha ku qeeliyeeno, ha proof gareeyeen Ciro inuu ogol yahay. Haddii uu Ciro markaa yidhahdo go ahead, waa deegaankaa hala siiyo, waxaa la hubaa inay deegaanka kale ee Habaryoosna ay ku masayrayso. Ila wax kale way isku masayrna labadeenu mogtahay inaynu dhahno annagana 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 ninkii Habar Jeclu buu raacayaa dhudhudhudha. Inta kale caqli keeni mayno, odhan mayno wareere deegaankan iyo bariga oo dhan inagaa Ilaahay kasoo kudabaabna, inagaa degan, inagaa naloo tiriya. Wax aynu wada leenahay oo danta guuda maxaynu u qabsan weynay? Halkaa maxaa ka maqan? Iskuullada maxaynu wada geli weynay? Dhakhtarada maxaynu wada geli weynay? Biyaha maxaynu wada samaysan weynay? Wax aynu haddii aynu taa ku sheergarowno, dhaqaalaha waynu ku sheergaroobaynaa, isdhexgalka nabadiibaa xoog weynaanaysa. Qoqobkan aynu iska dayno, aynu aabaheed goblame ee faraha badana aynu ku xorowno dadkan ina haysta ee ina qaybqaybiyey. Haddii ay taa sameeyaan, jiq waxay kusii lahaayeen maamulka meesha jooga iminka. Ninka Ciro la yidhahda faryaro bidix buu ka baxayaa, wuxuu la soo istaagayaa halkaa. Anigu waxaan ku baaqayaa dalka Somaliland nabad, geesiga bari ilaa galbeed, wada hadal iyo xasinoonid. Cid kasta oo horumar rabtana waanu la garab joognaa. Adeeg isagu markaa waxa weeye, ma lay weydiiyey? Waa maya. Ma ii timaadeen? Maya. Marka la yidhahdo galbeedkii baad waxaan samaysay oo Gabiiley baad waxaan u samaystay oo Boramaad waxaan u samaysay, way i weydiisteen. Way u dagaalameen, way u hawlgaleen, waa raggoodii, waa siyaasiyiintoodii. Marka inagu.